Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan ardayda fasalada shanaad oo mar kale iyo xalqadii saddexaad iyo maadada cilmiga bulshada. Arday, waxaynu soo wadnay oo maalmihii hore aynu soo qaadanay laba casharo hore oo ku saabsanaa xeerarka asaasiga ee dalka ayaa casharadaas ay ku saabsanaayeen. Qodobka ugu dambeeyaynu qaadanayna wuxuu ahaa qodobkii sideedaad oo ka warramayay markaa astaanta qaranka ayaa qodobkaasi uu ka warramayay inoogu dambeeyey. Waxaynu soo sheegnay markaa astaanta qaranku in ay tahay markaa galaydh ama gorgor bunni ah, midabkiisu uu bunni yahay, oo laabta ay kaga qoran tahay markaa Allahu Akbar oo af Carabiya, sidoo kalena ku dul taagan laba gacmood oo isgacan qaadaya. Hareeraha dushiisarena waxaa ka laalaado markaas galaydhka dushiisana kafad iyo miisaan labada dhinac markaa ayaa uu ka laalaadaa ee gorgorka. Astaanta markaa qaranka ayaaynu soo qaadanay oo ahayd taas, sawirkeeguna halkan ardayay uu ka muuqdo. Markaa qodobkaas wuxuu ahaa qodobka sideedaad, wuxuu ka warramayay astaanta qaranka, wuxuu ka warramayey astaanta qaranka. Astaanta qaranka waa calaamadda lagu garto markaa qaranka lagu aqoonsado. Waa galaydh bunni ah oo ay laabta kaga qoran tahay Allahu Akbar. Waxa weeyaan markaa waa galaydh bunni ah oo ay laabta kaga qoran tahay Allahu Akbar, Allahu Akbar oo af Carabi ah, kuna taagan laba gacmood oo isgacan qaadaya, miisaanna ka sarreeyo, miisaanna uu ka sarreeyo, oo ay labadiisa kafadood hareeraha galaydhka ka laalaadaan. Laba caleemood oo doog ah ayaa hoosta iyo hareeraha kaga wareegsan galaydhka. Labada caleemood baarkooda inta u dhaxaysa waxaa ku qoran bisinka oo far Carabi ah. Marka intaas waa cashirkeenna hore aynu soo qaadanay. Waxaynu kusii socon doonaa markaa cashirkeenna maanta aynu ka bilaabayno qodobka sagaalaad ayaa maanta aynu kasii wadaynaa cashirkeennan. Qodobka sagaalaad wuxuu ka warramayaa heesta qaranka ayaa uu ka warramayaa, heesta calanka ama heesta qaranka. Heesta qaranku waa mid muujinaysa bartilmaameedyada dastuurka, caqiidada ummadda, habdhaqanka, habdhaqmeedka, wadatashi. Waxaanay yeelanaysaa music u gaar ah oo ka duwan kuwa dalalka kale. Dal kastaba markaa heestiisa qaranku waxa ay leedahay music markaa u gaara oo u gooniya. Sidoo kale waxay yeelanaysaa amba ay leedahayba heesteenna qarankuna music markaa u gooniya, waxaana lagu soo saarayaa markaa xeer. Qodobkaasi markaa arday wuxuu ka warramayaa waa heesta qaranka oo ah heesta astaanta ee qaranka. Qodobka ku xiga waa qodobka 10aad. Qodobka 10aad ayaa inoogu xiga. Qodobka 10aad wuxuu ka warramayaa sinaanta muwaadiniinta. Wuxuu ka warramayaa sinaanta muwaadiniinta, muwaadiniintu inay siman yihiin oo aanay markaa kala sarreynin ayaa uu ka warramayaa. Qodobkiisa koowaad markaa wuxuu odhanayaa sidan: muwaadiniinta Somaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashadooda, luqadda, lab iyo dhadig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah, intaa midna laguma kala saarayo. Waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Waxay leeyihiin markaa xuquuq iyo waajibaad siman ayaa ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland. Qodobkiisa labaad, qodobkan 10aad faqraddiisa labaad waxay leedahay kala sarreynta iyo takoorka ku salaysan isirka.
Isirka waa meesha uu qofku ka soo jeedo ama cidda uu ka dhashay. Isirka meesha uu ka soo jeedo, abtirsiga cidda uu ku abtirsanayo, dhalashada iyo deegaanku waa ay reeban yihiin amba waa reeban yihiin. Markaa lama ogola in markaa laysku takooro isirka, abtirsiga, dhalashada iyo deegaanka uu qofku markaa ka soo jeedo laguma takoori karo. Hase yeeshee waa ay suman yihiin markaas dadka muwaadiniinta oo dhami. Qodobka saddexaad wuxuu ka warramayaa ajaanibka dalka Somaliland. Ajaanibka dalka Somaliland sharci ku jooga waxa ay xeerka hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad la siman tan muwaadiniinta. Yani qodobkan wuxuu tilmaamayaa qof kastoo ajnabi ah oo markaa sharci ku jooga dhulka ama waddanka Somaliland waxa uu leeyahay markaa xuquuq iyo waajibaad la siman ta muwaadiniinta ayaa uu leeyahay, maadaama uu sharci uu ku joogo markaa waddanka. Waxaynu tegaynaa qodobka kusii xiga. Waxaa inoogu xigaa arday halkan dhowrista. Kaa 10 qodob baynu kusoo qaadanay dhowrista xeerka iyo sharciga. Xeerka iyo sharciga oo la dhowro ayaa qodobkana uu ka warramaya. Markaa qeybtan casharku waxay ka warramaysaa dhowrista xeerka iyo sharciga dalka u yaalla oo la dhowro iyo waxaa laga faa'iidaya haddii la dhowro. Dhowrista xeerarka iyo sharciyada waddanku, dhowrista xeerarka iyo sharciyada waddanku waa waajibaad saaran muwaadin kasta. Qof kasta oo muwaadin ah markaa waa waajib saaran inuu dhowro islamarkaana uu ilaaliyo sharciyada markaa waddanka uu leeyahay. Muwaadin kasta inuu ilaaliyo xeerka iyo sharciga waddanka u yaal. Sababtuna waxay tahay haddii xeerka iyo sharciga la dhowri waayo, kala dambeyntu meesha ayay ka baxaysaa. Waxaa lagu kala dambeeyo ee dadka kala hagaa waa xeerka iyo sharciga. Haddii markaa xeerka iyo sharciga la dhowri waayo, kala dambeyntina meesha waa ay ka baxaysaa markaa oo la kala dambeyn maayo. Waxaana khalkhal gelaysaa nabadda iyo xasiloonida. Nabadda iyo xasilooniduna waxay gelaysaa markaa, nabadda iyo xasiloonida qarankuna waxay gelaysaa khalkhal markaa. Waa haddii maxay sharciga markaa la dhowri waayo. Waayahay, ilaalinta xeerka iyo sharciga, ilaalinta xeerka iyo sharciga qaranka waxaa mas-uul uga ah maxkamadaha iyo booliiska oo ah sharci ilaalinta waddanka. Maxkamadaha iyo booliiska oo ah sharci ilaalinta waddanka. Sharciga markaa in la ilaaliyo iyo xeerka in la ilaaliyo waxaa ka mas-uula maxay? Maxkamadaha iyo booliiska ayaa ka mas-uula oo qaabilsan inay markaa sharciga ilaaliyaan, qofkii sharciga jebiyana ay markaa sharciga hor keenaan. Haddii la ilaaliyo sharciga waxaa lagu gaadhaa, aynu halkan ku baranaynaa, sharcigii haddii la ilaaliyo sidiisa looga soo baxo, maxaa lagu gaadhaa ama maxaa laga faa'iidaa? Qodobka koowaad ee laga faa'iidaya waa dowladdu dhibaato la'aan ayaa ay dadweynaha ugu adeegeysaa. Iyadoo dowladdu wax dhibaataa iyo wax horjoogsiya aan la kulmin ayaa ay shacabkii markaa iyo dadweynihii ay ugu adeegeysaa. Waa goorma? Waa marka sharciga la dhowro ama la ilaaliyo. Qodobka labaad ee laga faa'iidayo sharciga oo la ilaaliyo waxaa lagu gaadhaa horumar dhaqaale ayaa lagu gaadhaa sharciga iyo kala dambeynta. Horumar dhaqaale haddii la doonayo in la gaadho, waa in markaa la fuliyo oo sharciga iyo kala dambeynta markaa la ilaaliyo. Faa'iidada saddexaad ee haddii sharciga la dhowro la gaadhayo waxaa ka mid ah horumar bulsho baa lagu gaadhaa. Sharciga oo la ilaaliyo waxaa lagu gaadhaa markaa in bulshadii ay horumarto markaas oo ay horu socoto. Qodobka afraad ama faa'iidada afraad ee ku jirta sharciga oo la ilaaliyo waxa weeyaan dhibaato la'aan ayaa dadku U qaybsanayaan, u qabsanayaan amba u qaybsanayaan howl maalmeedkooda iyagoo aan cidna ka cabsan. Dhibaato la'aan ayaa ay dadku u qabsanayaan ayaa looga jeedaa, u qabsanayaan howl maalmeedkooda iyagoo aan cidna ka cabsan, iyagoon cidna ka cabsanahayn ayaa ay markaa qof kastaaba howl maalmeedkiisa uu qabsanaya. Faa'iidada ku xigta ee shanaad, haddii sharciga la ilaaliyo, dadku waxa ay isdhexgal la yeeshaan bulshooyinka kala duwan iyaga oo isdhaafsanaya afkaarta wanaagsan ee horumarka leh. Waaye, dadku waxa ay isdhexgal la yeeshaan bulshooyinka kala duwan iyaga oo isdhaafsanaya afkaarta wanaagsan ee horumarka leh. Taasina waxay ka mid tahay marka waxyaalaha laga faa'iido markaa sharciga oo la dhowro. Ardayda, cashirkeennan maanta haddaynu dib ugu soo noqonno, waxaynu ku soo qaadanay cashirkeennan maanta, waxaynu ku soo qaadanay kow, astaanta markaa qaranka. Waynu horena usoo qaadanay maalintii hore. Astaanta qaranka ayaaynu soo tilmaanay. Astaanta qaranka waxaynu ku sheegnay galaydh ama gorgor bunni ah oo laabta ay kaga qoran tahay Allahu Akbar oo af Carabi ah, Allahu Akbar oo af Carabi ah. Sidoo kale waxaa ku wareegsan markaa kafad ama miisaan ayaa ku wareegsan galaydhka. Galaydhkuna wuxuu ku dul taagan yahay markaa laba gacmood markaas oo isgacan qaadaya, sida halkan kaaga muuqata, laba gacmood oo isgacan qaadaya ayaa uu ku taagan yahay galaydhkuna. Waayahay, qodobkaasi waa qodobka ugu horreeya maanta aynu cashirkeenan ku qaadanay. Qodobka labaad ee isagana maanta aynu ku qaadanana cashirka waxa weeyaan, qodobka labaad aynu qaadanay waa heesta qaranka. Qodobka labaad aynu qaadanay waa heesta qaranka ayaa aynu qaadanay. Heesta qaranka waxaynu nidhi iyaduna waa mid muujinaysaa bartilmaameedyada, waa mid muujinaysaa bartilmaameedyada, waxay muujinaysaa bartilmaameedyada dastuurka, caqiidada ummadda, habdhaqameedka wadatashi, habdhaqameedka wadatashi. Waxaana yeelanaysaa music u gaar ah oo ka duwan kuwa dalalka kale, waxaana lagu soo saarayaa xeer. Qodobka 10aad ee arday aynu qaadanay waxa weeyaan, qodobka 10aad ayaynu qaadanay isagana sinaanta muwaadiniinta. Waa qodobka 10aad, sinaanta muwaadiniinta. Muwaadiniinta Somaliland waxaynu nidhi iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida iyo mudnaanta afkaarta iyo wixii la mid ah, iyadoo intaa midna aan lagu kala saarahayn ayaa waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Xuquuq iyo waajibaad siman ayaa ay markaa leeyihiin, xuquuq iyo waajibaad siman ayay leeyihiin. Waayahay, qodobka kale arday aynu qaadanay, qodobka kale ee aynu qaadanay waxa weeyaan waa qodobkaa sagaal, qodobka 10aad ayaa horta inoogu dambeeyey qodobadii xeerarka asaasiga ah ee markaa aynu baranaynay. Qodobkan qeybihiisa kale waxaa ka mid a markaa kala sarreynta iyo takoorka ku salaysan isirka, abtirsiga, dhalashada iyo deegaanku waa reeban yihiin, oo markaa lama ogola in laysku takooro isir, abtirsi, dhalasho iyo deegaan uu qofku ka soo jeedo, markaa laguma takoori karo. Fiqraddiisa saddexaad waxayna odhanaysaa ajaanibka dalka Somaliland sharci ku jooga, waa ajaanibka dalka Somaliland sharci ku jooga waxay xeerka hoostiisa ku leeyihiin xuquuq iyo Waajibaad la siman tan muwaadiniinta. Xuquuq iyo waajibaad la siman tan muwaadiniinta ayaa ay markaa sharciga hortiisa ay ku leeyihiin. Halkaa, arday, marka waxaynu ku baranay qaar ka mid ah xeerarkii asaasiga ahaa ee dalka ayaa halkaa maanta aynu ku baranay. Horena waxaynu usoo tilmaannay xeerarka asaasiga ee dalka oo la dhowro inay markaa ay ka mid tahay xeerarka asaasiga ee dalka oo la dhowraa inay faa'iidooyin fara badan ay leedahay, oo ay ka mid tahay inuu qofku ogaado markaa xeerarka. Marka uu barto, wuxuu ogaanayaa xuquuqda lagu leeyahay ee waddankiisu markaa uu ku leeyahay, waajibaadka saaran iyo xuquuqda isagu uu leeyahay ayaa uu qofku baranayaa. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah inuu qof kastaaba uu barto xeerarka markaa asaasiga ah ee dalka. Casharkeennan maanta, ardayay, oo ahaa casharkii ku saabsanaa xeerarka asaasiga ee dalka iyo dastuurka, halkaa ayaynu maanta ku joojin doonaa. Xalqadan xalqadda ku xigteen halkaa kasii wadi doonaa insha Allah. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.